Asalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar kadib dhaawicii kasoo gaaray qaraxii dhowaan lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wada dadaalkii ugu dambeeyey oo uga takhalusi lahaa ururka Al-Sunna ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo xiisada u dhaxaysa Macalin Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo meel xun gaartay yaa ku qasbay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska celiyo jinsiyadii uu ka haystay wadanka Mareykanka. Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee Somaliland ayaa ka hadlay heshiiska ay gaareen xisbiyada Somaliland, eedeyna u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo fadeexad ay kasoo gaartay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasun ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyna guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa ku geeriyooday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa xaqiijisay in guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa. Marxuum Injineer Yariisow ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaasoo muddooyinkii dambeeta lagu dabiibayay kadib dhaawac kasoo gaaray weerarkii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdi ayaa durbadiiba tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladdu, waxay sheegeen inay eebbe uga rajeynayaan marxuum Yariisow inuu Jannatu Firdowsa Alla uu ka waraabiyo. Dhowaan ayay ahayd markii xarunta gobolka Banaadir qarax ka dhacay ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, halka kuwo kalena uu ku dhaawacmeen oo uu ka mid ahaa gudoomiye Yariisow oo iminka dhaawicii u geeriyooday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wada dadaaladii ugu dambeysay oo lagu tirtiri lahaa siyaasadda ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan muddo ka badan hal bil deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu gebi ahaanba ku tirtiro siyaasadda ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ka wajahday dhibaatooyin badan oo dhanka siyaasadda tan iyo markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu yimid deegaanada Galmudug. Kulamo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo labada dhinac ay heshiisi ku gaareen ayaa fashilmay kadib markii Macalin Maxamuud uu ka baxay qodobada qaar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ciidamadii Al-Sunna u bedelay kuwo qaran ayaa iminka saraakiil ku agdhow waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu damacsan yahay inuu booska ka saaro siyaasadda ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inaysan jirin gebi ahaanba siyaasad lagala tacaamuli karo ama lagala wada hadli karo ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, balse cidda ay la hadlayaan ay tahay oo kaliya odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Galmudug oo ka mid yahay madaxa xukuumadda. Arrintaas ayaa sababtay in Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel inuu qaado tillaabooyin uu culays ku saarayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Tillaabooyinka uu qaaday Macalin Maxamuud waxaa ka mid ah inuu diiday in ciidamada dowladda la keeno magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeta magaalada Guriceel, iyo inuu sidoo kaleeta uu ka hortegay dad uu loo doonayay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kula kulmo magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ahaa odayaal dhaqameed uuna doonayay ra-iisul wasaaruhu inuu kala hadlo arrimaha masiiriga Galmudug, balse Macalin Maxamuud iyo sidoo kaleeta dadka la shaqeeya ay ka hor istaageen, ayna sheegeen wixii deegaanada Galmudug inay kala hadli karaan ururka Al-Sunna. Tillaabooyin iska soo horjeeda ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Dhowaan ayay ahayd markii Macalin Maxamuud uu la kulmay odayaasha dhaqanka, asagoo ka dalbaday inaysan jirin wax xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunna, loona baahan yahay in odayaashu ay taageeraan mowqifka Al-Sunna. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey uga qeyb galay heshiiskii ay iskugu biireen Galmudug iyo sidoo kaleeta maamulkii Al-Sunna, waxaana Al-Sunna mar kaleeta soo cusboonaysiisay dadaaladeeda kala duwan ee ay qeybta uga noqonayso dib u dhiska deegaanada Galmudug iyo sida ay door uga qeyb qaadan lahayd siyaasadda deegaanada Galmudug. Yaa ku qasbay madaxweyne Farmaajo inuu dib u celiyo jinsiyadii labaad ee dalka Maraykanka? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asagu ku dhawaaqay inuu iska celiyo jinsiyadii labaad ee dalka Maraykanka ayaa waxaa arrintaasi soo dedejisay amar kol horeeta kasoo baxay dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu u saaray cadaadis dadka haysta dhalashadiisa ee meelaha kaleeta madaxda ka ah. Maraykanku waxa uu sheegay inaysan suurtagal noqonayn in dadka ku sugan wadamada caalamka ee madaxda ka ah ee haysta dhalashada Maraykanka inaysan bixin cashuurta wadankaasi ay ku waajibtay, iyadoo sidoo kaleeta dowladda Maraykanka ay hore usoo bandhigtay shuruudo qofka looga baahan yahay oo uu ku wey karo dhalashadiisa Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in cadaadis badan oo kasoo wajahay dowladda Maraykanka inay keentay inuu gebi ahaanba iskaga tanaasulo dhalashadii Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in madaxda caalamka sidoo kaleeta ay tallaabo ka qaadi doonto hadday galaan dembiyo, islamarkaasna ay ka galaan meelaha ay madaxda ka yihiin, waa kuwa haysta dhalashada dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeta la aaminsan yahay inuu cadaadis kala kulmay qaybo kamid a siyaasiyiinta dowladda, kuwaasoo ay suurtagal ahayd inay ku eedeeyaan madaxweynaha Soomaaliya inuu dembiye ka geystay gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay tagaan dalka Maraykanka si ay maxkamadaha uga dacweeyaan. Balse tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka ka dhigaysa inaysan gebi ahaanba jiri karin dacwad lagu soo ogo madaxweynaha, taasoo la geeyo maxkamadaha ku yaala wadanka Maraykanka, maadaama gebi ahaanba iskaga tanaasulay dhalashadii wadankaasi Maraykanka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen xisbiyada kala duwan ee Somaliland, isagoo eedeyn u jeediyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in dhowaan ay heshiis ka gaareen arrimihii madmadowga ahaa ee ku kala dhex jiray muddooyinkii ugu dambeysay guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintaas ay ahayd tillaabo hore loo qaada, isagoo bogaadiyey safiirada caalamka ee doorka weyn ka qaatay. Waxa uu sheegay in safiirada AU-da iyo sidoo kaleeto midka Ingiriiska ay qeyb ka qaateen heshiiska ay gaareen saddexda xisbi iyo sidoo kaleeto xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horkacayo. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd tillaabo wanaagsan oo sare loo qaaday, islamarkaasna ay muujinayso sida dadka Somaliland ay uga go-an tahay inay gaaraan doorasho, islamarkaasna ay hormariyaan kaabayaashooda kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay hadallo dhowaan kasoo yeeray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayuu ku eedeeyey inuu adeegsanayo hadallo kala fogey kara dadka shacabka ee ku sugan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan sheegay in doqonnimada iyo sidoo kaleete siduu hadalka u dhigay iyo aragti gaabnida ay tahay waxyaabaha sida gaarka u taabanaya Somaliland, taas oo uu sheegay inaan loo dulqaadan karin, uuna gacan bira ku qabanayo dadka aragtiyada kala duwan ee ay ku dhaliilayaan dowladiisa sameeya, sidoo kaleetana u gafa jiritaanka Somaliland. Waxa uu sheegay gudoomiyaha xisbiga Wadani in loo baahan yahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu muujiyo dulqaad muhiima si shacabka Somaliland ay u samaystaan horumar kala duwan, islamarkaasna aan loo kala fogeyn shacabka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fadeexad kasoo wajahday saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab oo xabsi ku yaala Muqdisho ka baxsaday. Ila sirdoon oo aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fadeexooday saddex sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, gacantana ka baxsaday, hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliyana ay hayeen, kuwaasoo la sheegay in lagu soo qabtay howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha u xirnaa muddo 3 bilooda waxaa la sheegay inay ku socdeen baaritaano, islamarkaasna xogo muhiima oo ku saabsan warbixino dhammaystiran oo saraakiisha Al-Shabaab ah inay halkaasi uga aruurinayeen sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in muddadii ay xirnaayeen ay ciidamada kala duwan ee sirdoonku ay waraysiya ka qaadeen, islamarkaasna ay ka wareysteen xogta ku saabsan Al-Shabaab.
Balse waxaa la sheegay in arrintaasi ay fashilantay kadib markay xabsiga ka baxsadeen. Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa wada baaritaano iyo sidoo kalete iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in la xirxiray ilaalada saldhigaasi ay ku xirnaayeen Al-Shabaabku. Mid ka mid a saraakiisha baxsaday waxaa la sheegay inuu ka mid yahay xubnaha xarakada Al-Shabaab ee u qaabilsanaa qaraxyada iyo sidoo kalete dilalka qorshaysan ee gobolka Banaadir, sida aynu xogta ku helayno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor sii horeysa qiray in rag xiriir la leh Al-Shabaab ay suurtagal tahay inay ka mid yihiin dowladda, kuwaasoo fududeeya danaha Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay gacan bira ku qabato dadka la shaqeeya xarakada Al-Shabaab, iyagoo sii ballaarinaya dadaaladooda kala duwan ay ku doonayaan sugitaanka amniga. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qarankuna waxay iska difaacday eedeymo loo jeediyey, xilli inta badan siyaasiyiinta Soomaalida iyo qeybo kamida madaxda xisbiyada ay shaki geliyeen in Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Ayaa haddana arrintaasi waxaa ka jawaabtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddigaasi Xalime Ismaaciil Xalime Yare ayaa sheegtay in dastuurka dalku uu dhigayo inay qabsoomayso doorasho weliba qof iyo cod ah, taasna la marayo sida ay sheegtay, islamarkaasna ay soo bandhigi doonaan tillaabooyin kala duwan oo arrintaasi ay ku gaarayaan. Sidoo kalete waxay sheegtay in doorashooyinka ay dhacayso islamarkaasna looga baahan yahay inay qeyb ka qaataan xisbiyada kala duwan ee dalka. Hadalkan ayay jeedisay kadib markay xisbiyo kala duwan ay ka gadoontay shahaadada aqoonsiga, islamarkaasna ay guddigu siiyeen warqad ay ku cadaynayaan inay buuxiyeen kamid noqoshada xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa Soomaaliya inay doorasho qof iyo coda gaarsiiso marka la gaaro sanadka 2021-da. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV intaas.